Waxaanu imaadnay oo beesha Dagoodiyo oo Mandera County ku nool inaan la wadaagna, aan u sheegna saddex arrin keliya. Midda ugu horeysa waxaa waaya waa arrinta midnimada Dagoodiya. Weligaayba midnimaan ahayn. 207 Cabdiqaadir aan soo gelinay, 2013 waa gurminay, waa ay soo geliseen, ma noqonin. 2017 midnimada waa muujinay, kursi waa soo dhacsanay, ilaa haddana midnimadaasaan ku joognaa. Soo saas ma midnimadaas oo unity-ga kow ah waxaan rabnaa in un lasii wada. So agenda number waxaa waaye midnimadaas sidii ku xoojin lahayn iyo dardaaran lii dhaafi doono. Ajendagaas waa la qaadan, soo maha? Ajendaga labaad waxaa waaye arrintii oo kuraa la goosan lahay oo loo yaqaano voter registration. Waxaad og tihiin safartaana ugu dambaysa voter registration ilaa laga gaaraa election. Annagana safarta hore waxaan u malaynaa anna keli xumanihin, waddankeedilba dad badan ma goosanin, laakiin safartan waxaan rabnaa dardaaran waa liin dhaafi doonaa arrintii kuraa la goosanaa oo voter registration qeyb weyn inaan ka qaadana. Maxaa yeele meeshaan xisaab baa laisku dhaafa. 2017 xisaabaan ku keennay, xisaabaan dowlad ku dhisnay. Haddana waxaan rabnaa xisaabta 2017 inaan meesha joogin oon ku darna. Saas ma Dagoodiyo, beesha Dagooda meesha ay joogaanba Mandera County, qof walba inaad isxilqaama oo arrintaas toos loo gala. Ma maqli karno lacagaan rabaa, lima qaadin, waxaas ma jirto. Meesha aad joogto voter registration haddaad kura cusub haysata oo beesha Dagoodi aad ka dhalatay, waxa lagu faraa ma jirta, lacag lagu siinana ma jirto. Qadiyadaada waaye waa inaad kuraa goosato. Tii saddexaad, ajandaga saddexaad oo laga hadli doono waxaa waaya line up iyo county seen ula wadaagnaa waay. Taasna odayaashana waa ka hadli doonaan, anigana waa ku soo laaban doonaa. Intaan galnaa, yaa wax la wadaagnaa, yaa wax haysta, yaa wax ugu darnaa unbaa meesha imaada. Saas ma annagana meel lagu dhaca geli ma hayno. Qofkii wax haysta oon arag inaad wax aad meel haysto oo xisaabtiisa ay dhan tahay unbaan wax ugu daraynaa, insha Allah. Laakiin waa liin tusmayn doonaa, odayaashuna waa ka hadli doonaan, waa noo dambaysaa, ha noola dulqaata. Marka ajendagaas waa saddexdaas: midnimada Dagoodiya, kuraha la goosanaa iyo countiga seen ula wadaagnaa. Saddexdaas agenda ayaan maanta in wadnaa. Intaas mana la qaadatin? Bas anigana intaas maan inla qabaa. Aniga weli mas-uulkii oodi doorateen baan nahay, mas-uulaa i saaran. Waktigaydu waxaanu dhammaan doonaa doorashada marka la gaara umbaa la dhihi doonaa MP hadda lama haysto, MP cusubaan doorana umbaa la gaari doonaa. Laakiin inta waqtigaas laga gaara, MP-ga beesha Dagoodiyo Mandera County waa hal, waa midkaas soo doorateen. Tolkana aan la wareerinin. Dad wax rabaa iska jira, anaa madax way haddana. Kuwa hadal diidaa jira, anaa madax way haddana. Beesha Dagoodi kulli madaxda ninka waa oo hadda xilka haya waa Meeja Bashiir. Kulliba Dagoodiyo meeshaad joogo oo Mandera County madaxdeeda aniga hayno. Marka aan loo arkin maxaa kan maxasaan uga hadlayay, kan maxaad u joogin dhamali. Anaa matala, maxaa yeele anaa ay soo doorteen, xukunka anaa ahaaye, meesha ay joogaan anigun baa madax uga.